Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima tasliima kasiira ilaa yowmi ddiin. Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarik. Waan idin salaamaya walaal asxaabta friendiska Idris Dabshid iyo asxaabtayda qaaliga meel aad joogtaanba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Facebookaygii waa la dacweeyey. Markaa waan soo celinaya haddii Ilaahay idhaahda. Hadda iminka qorshihii baanu wadnaa, laakiin waa la dacweeyey, dad badan baa dacweeyey. Dadkaasaanu rabnaa inaanu dad kale oo iyaguna caddayna inaan waxaan anigu ka shaqeeya ay yihiin wax caadiya aan hadda hawsheedii ku jirnaa. Facebook kale ayaan sameeyey oo cusub. Dadkii friendiskaygaa waxaan u sheegayaa in Facebookaygii la dacweeyey oo la riboodgareeyey. Markaa Facebook kaloo cusub baan samaystay iyo bage baan samaystay. Facebooka waxaa ku qoran Cabdilqaadir baa ku qoran walaalayaal, bliis sheergareeya fideoga. Facebooka Cabdilqaadir baa ku qoran, waana kaa wakaa Cabdulqaadir baa ku qoran, sawirkaasaa ii saaran. Sawirka kalena waxaa ii saaran SNM. Ma aragtaa? Kaasaa ii saaran, sawirkaasaa ii saaran, wakaa sawirkaasaa ii saaran. Magacaygii hore caadigahaa baa ku qoran. Sawirka labaadna waxaa saaran SNM, mujaahidiinta SNM baa saaran. Biliis marka sheergareeya, halkaa igala socda haddii Ilaahay idhaahdo. Waad aragtaan baan u malaynayaa Cabdulqaadir Cabdulkaatir SNM iyo sawirkaasaa ii saaran walaalayaal. Waa Facebook cusub. Bagekana waa isla Cabdilqaadirkii uun, bagekana waa isla Cabdilqaadirkii uun. Allahuma salli calaa Maxamed. Aan idin tusa isagana. Bagekana waa kaa, bagekana kaasaa ii saaran, calankaasaa ii saaran iyo sawirka isna Cabdilqaadir baa ku qoran. Sidaa ula socda walaalayaal. Laba qodob baan doonayaa inaan maanta ka hadlo: tahriibka dhalinyarta, shaqala-aantii iyo tahriibkii oon xel u helay, iyo beelaha Gabooye oo runtii iminka ka badbadinaya xaqiiqatan. Laakiin waa arrin siyaasadaysan, dad badan baa arrintan ka dambeeya. Waxaana la rabaa Somaliland in laga abuuro dagaal ehliya. Waa la soo hubaynaya. Weli daain abid beelaha Gabooye may qaadan qori, may qaadan. Sheergareeya walaalayaal. Xooggii dalkeenne xilka qaranu dhartaa xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jarka way xurmeeyaan. Xooggii dalkeenne xilka qaranu dhartaa xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jarka way xurmeeyaan. Kase wada xasuuqee soo gala xadkeenana, xasid weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Kase wada xasuuqee soo gala xadkeenana, xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Geesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqee, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Geesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqee, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, ima weli xisaabtamin, xerinayn wixii dhacay, Ayaa wada xumantee. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, imaan weli xisaabtamin xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumantee. Xooggii dalkaygow idinka ku xeeldheer, xog ninkii isbidayaba sida loo xanuuje mar labaad xusuusiya. Xooggii dalkaygow idinka ku xeeldheer, xog ninkii isbidayaba sida loo xanuuje mar labaad xusuusiya. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqee, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqee, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqee, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye walaalayaal, nimankii Gabooye way ka badbadinayaan, ilaa xad bay ka badbadinayaan, way kibirsan yihiin, way dheeraynayaan, waa la ixtiraamayaa, waa la tixgelinayaa. Wax alla wax lagu sameeyaa ma jirto. Somaliland si xor oo dimuqraadiyaday ugu nool yihiin, way ka shaqaystaan. Ilaaha i sameeyaan ku dhaartayee dee sanadkan cid waloo aan hadli jirin iyo cid waloo aan wax sheegan jirinba way soo shaacbacday sanadkan markaynu xisaabtami weynay eenu waxba sheegan weynay. Maxay ka cabanayaan? Arrintani arrin yar ma aha. Arrintan horaan uga hadlay, mar walbana waan ka hadlay. Arrintan waa arrin siyaasadaysan. Dad baa kicinaya beelaha Somaliland dega, Gabooyaha, beelaha Dhulbaante, Warsangeli. Waxay rabaan dagaal ehliya inay Somaliland ka bilaabaan. Dad baa soo hubaynaya, ay Farmaajo Xaarmaajo ugu horreeyo, ay ugu horreeyaan Puntland ugu horrayso. Waxay rabaan dagaal ehliya inay ka bilaabaan. 10 nin ayaa intay qoryaha ka iyo soo qaateen Burco iyo baashii meesha u dhaxaysa, Cayn Saraar meesha u dhaxaysa ayay yidhaahdeen waanu xoraysanno, waanu qabsanno, godod bay qoteen. Markaasay ay ooda yaryar marya ku xidheen. Dalkaa dhanee ciidan leh ee xuduudihiisa la ilaashanayo, dee ciidankeennii hilaaca ahaa, ciidankeennii hilaaca ahaa ayaa waxaa kuudhi isla markiiba sida gantaalka meeshii ugu soo dhex dhacay. Ma cid baa u istaagaysa? Afrika iyo geeska Afrika iyo Soomaali markay dagaal noqoto, ciidanka reer Somaliland cid dagaal ku gaadhaysaa ma jirto. Cid kuma xadgudbaan, cid kuma kibraan, cid kuma tacadiyaan, maxasta iyo maatida ma xasuuqaan. Laakiin markay dagaal noqoto waajibkeeday marsiiyaan. Na laa shaydaan ku yaal. Bal ila yaro daawada, hillaac baa meesha ka dhacaye. Ilaahayow ciidanka, Ilaahayow ciidankayga iidaa, ciidankayga, ciidanka xoogga dalka Somaliland. Yaa waa kuwana ila yaro daawada walaalayaal. Somaliland xorowdo xabad wey. Taliyaha gobolka Sool.
Cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka ayaa howlgal ballaaran ka fuliyay deegaanka Yeele dhankiisa hawdka, kaasoo laga fuliyay deegaano sharci darraa oo halkaasi ay ku burburiyeen.
Hillaac baa ka dhacaya.
Sheegay ayaa uga digay cid kastoo isku dayda
Xooggii dalkayga Xilka qaranu dharta xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jarka way xurmeeyaan. Kase wada xasuqee soo gala xadkeennana, xasid weeye nacabe. Calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Sida hilaacay u soo galeen meesha. 10kii nin ee Puntland soo hubaysay ee Gabooye, meel alla meel ay mareen. Maxaa waalay? Wallaahi bilaahi tallah, si daacadaanu qoslay wallaahi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Laa xawla walaa quwata. Meel alla meel ay mareen, ma jin bay ahaayeen, ma dad bay ahaayeen? Meel alla meel ay ka dhaceen. Allow ila badi jugugugugugu. Oodihii bay xaadheen, dhirtii bay xaadheen, dhulkii waxa kuudhi meel alla meel ay ka baxeen waa la waayey. Ilaahay khalqaa ku dhaartay, Ilaahay sameeyaan ku dhaartaye. Dad baa ilaashanaya dalkan oo dhiig iyo dhuuxu shubay. Ciyaar ciyaar maaha, hillaac weeye, hillaac. Ciidamada xoogga dalka Somaliland ee bariga ee taliyaha ciidanka xoog, wallaahi waa geesi weeye, wallaahi bilaahi. Uf, waa la buufiyey. Waxa weeye walaalayaal, meel alla meel ay mareen, ma jin bay ahaayeen mise insi? Meesha waxbaa ka dhacay. Arrintan anigu waan ka hadlay walaalayaal, arrintan mar horaan ka hadlay. Dad bayna juqajuqaynaya. Sidan oo kale ayaa ciidamadii Puntland markii laga bilaabay gobollada bariga diiwaangelinta laga bilaabay, ayay sidan oo kale 20 ciidan ay soo maqiiqday Puntland. Ciidan laguma sheegi kara dee, 30 nin iyo in yaroo huba iyo dhowr gaadhi bay jogogogogogogogogo ilaa iyo Garoowe siigada soo kiciyeen. Haya dhagagagagagagagaga, markaasay xuduudkii soo galeenoo dhuguguguguco. Dee ciidankanoo hilaaca unbaa sidaas soo idhi dee. Meel alla meel ay kala mareen, ma ciidan bay ahaayeen, ma reer guuraabay ahaayeen, ma waxay ahaayeen dadkii abaaraha? Waa la kala garan waayey. Shan gaadhi baa laga qabtay. Maxaa ku dhaayey? 11 ninna waa tii la qabtay. Xildhibaan ay sheegayeenoo Puntland ka soo jeedana waa la qabtay. Meeshan dad baa ilaashanaya hillaaca oo aan dadka ku xadgudbin, wixii soo doontana way buufiyaan. Beelaha Gabooye waa la soo hubeeyey. Weli may dhicin nin Gabooyaha u qori qaata, may dhicin. Maalmahan miidhiyaha way ku badnaayeenoo waad aragtay. Waa nala xaqirayaa, minority baa nahay, waa nala cusuryadaynayaa, kanaana lagu samaynayaa. Sheekadan way soo guuxayso, way soo socotay. Dadka buunbuuninayeyna waxay ahaayeen budhcadbadeedland bay ahaayeen, Puntland bay ahaayeen. Dadka buunbuuninayey ee rabay Somaliland inay mu'aamarad ka dhex abuuraan, dagaalo sukeeye ay ka dhex abuuraan, way soo hubeeyeen. Show waxaa la yidhi hal diidaysaa geeday ku xoqoto ma weyde. Ee nimankan Gabooye waxaana ay beryahan baraha bulshada ugu badnaayeen ay minority baanahay, waana la dhibaateeyaa, waana la cusuryadeeyaa, kanaana lagu sameeyey. Show tanay soo wadeen si ay u dagaalamaan bay doonayaan, si ay dhibaato. Waxa weeye beelaha Gabooye way dheeraynayaan, waa la ixtiraamayaa. Waxa ay ka hadlayeen qaladkii ay galeen, qalad cad bay galeen. Guri bila'aadan intay galeen bay inantii joogtay faraxumeeyeen oo ay meherxadeen.
Oo ay 3 bilood haysteen, waa la ixtiraamay. Aabbuhu inantiisii buu garaacday. Iyagoo qaldan bay doonayaan inay haddana qalad qalad ku saxaan. Maxaa lagu sameeyey? Xor bay ku nool yihiin Somaliland, si xorriyadoo nabaday u joogaan, cid ma dhibaatayso, waa la ixtiraamaa, shaqadooday iska wataan, ummadday ku dhex jiraan, cidi ma aflagaadayso, waa la ilaaliyaa. Waxa ay doonayaan maxay tahay? Ma waxay leeyihiin hablaha yaga aanu sidan doonno ka yeelnoonu guryaha ugu daadanno oonu soo meherxadno oonu sidan doonno ku samayno? Ma qaladkaasay rabaan in lagu taageero? Beelaha Gabooye waxaanu leenahay waa laydin ixtiraamayaa. Lama arag, lama arag dad isimkoog amba nasabadooda ka faana. Nasabadoodii bay ka faanayaanay qarinayaan. Caalamka waxay kaga dawarsadaan minority baanu nahay, gaaladaasay kaga dawarsanayaan. Dadnimadoodii iyo qiimahoodii bay dhulka la dhaceen. Minority bay nahay, waana la cusuriyadaya, waana la kanaynaya, barye iyo tuugsi bay meel walba la taagan yihiin. Beelaha Gabooye waxaanu leenahay dhulka in idin leeg socda. Cali Samatar, Cali Samatar wixii uu dadkayaga baday, weli nin reer Sheekh Saxaaqoo wixii uu Cali Samatar sameeyey ma jiro. Cali Samatar maxastayadii iyo carruurtayadii iyo hablahayagii intuu kumaakum iskugu xidhuu kaaraha marsiinayay oo iyagoo nool googoynayay oo uu siduu doono u galay. Cali Samatar nin Gabooye abuu ahaa. Cali Samatar nin Gabooye abuu ahaa. Ilaahay dartii baa lagu dhaafo, waa la iska cafiyey, waayo waxaa la yidhi waa shaksi. Maanta ina ay iyagii calaacalaanay wax sheegtaanay hub soo qaataan loo dulqaadan maayo, loo dulqaadan maayo, waa la ixtiraamayaa. Walaalaha iyaga Gabooye waxaanu leenahay waad dhaliila badateen, dhulka socda in idinku filan, dhulka socda, qunyar dhigo tallaabada qodaxdu intaana idin mudin. Waar maxaad naga doonaysaan? Idinkiibaa isbahdilay, idinkiibaa nasabiyadiinnii ka faanaya oo qabiilo kala sheeganaya. Mindhicirada iyo madaxyada iyo caloolaha iyo mijaha soo dhaafa oo waxbarta oo adduunka la jaan qaada. Sheekh ma leh, ganacsade ma leh, aqoon-yahan ma leh, siyaasi ma leh. Hankooga iyo himiladoodu ma dhaafsiisna kaba la tolo iyo timo la xiiro iyo caloolo iyo mandhiciro iyo neef la gowraco ma dhaafsiisna. Iyagiibaa isbahdilaya, markaasay ku leeyihiin waa nala kalaynaya. Haddii laba qof oo Gabooyi meel iskugu yimaadaan sidaasay isku cunayaan. Mid maaha. Maxaanu ku samaynaa? Cali Samatar haddaad joojin weydaan, wallaahi Cali Samatar wixii uu dadkayaga baday ayaa laydinka jari doona. Annagay kolba afar qori noo soo qaadanayaanee halkan Puntland noo soo hubaynaysa. Jooga baanu leenahay. Aayara aayara, haddaad joogi weydaan sidii maanta aad u yaacdeen iyo si ka daran baa laydin geli wallaahi. Annagu beelaha Gabooye Hargeysay ku nool yihiin, Burcay ku nool yihiin, Gabiley bay ku nool yihiin, Wajaalay ku nool yihiin, Booramay ku nool yihiin, Somaliland oo dhan bay ku nool yihiin, sharaf bay ku nool yihiin. Cidi ma dhibaatayso, cidi ma disho, cidi waxba ma yeesho. Maxay ka cabanayaan? Maxaa lagu sameeyey? Siyaasaddii ka qaybgala baa la leeyay. Ma nin midhicira iyo caloolo googoynaya ayaa ummad ka mid noqonaya? Waxaanu leenahay waxbarta oo la jaan qaada adduunka oo calaacalkan iyo minority baanu nahay iyo ninka Gabooye haybtiisu ka faanaya ayuu leeyahay, qolo kaluu sheeganaya. Nin nasabadiisii qarinaya ayaa le waxbaa le, isagiibaa iscunsuriyadaynaya, isagii baan kalsooniisu ka qabin, isagiibaa isbahdilaya. Markaa yuu eersanaya, yuu eersanaya. Arrintani walaal ma aha arrin yar. Arrintan horaan uga hadlay, in badan baan ka hadlayay. Waa layna soo dhex galay, faragelin qaawan baa laynagu hayaa, mu'aamarad baa la rabaa iyo colaad in gudaha Somaliland laga abuuro. Arrintaa waxa ka dambeeya cadowgeennaa ka dambeeya. Budhcadbadeedland baa kow ka ah, Puntland ayaa lambar one ka ah oo soo hubaynaysa. Dad bay rabtaa mu'aamaraad inay naga dhex abuurto. Beelaha Gabooye mar waloo ay cabanayaanba dadka cawda ee aan nimankii yareereey habeenkii dhoweyd aan barnaamijka ku soo qaatay waa kuwii buunbuuninayay. Ha kacaan bay isleeyihiin oo ha la kiciyo, waxba uma tarayaan, waxba uma qabanayaan. Iyagunbaa unbay doonayaan in la baabi'iyo oo la cidhib tiray doonayaan. Waxa weeye arrintani arrin yar maaha. Waxa soo socda dagaalaha laynagu soo wadaa ilaa kililka shanaad ilaa iyo mataqaanaa Kismaayo.
Puntland. Arrintani waa arrin siyaasadaysan. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, xitaa Buuhoodle ciidan baa laga qorayaa oo dhallinyartii Buuhoodlaa la uruurinayaa, la doonayaa in lasoo hubeeyo. Markaa ummadda reer Somaliland iyo xukuumadba waxaan u sheegayaa ha laga foojignaado arrintan. Nimankan gabooyaha ee meel baanu qabsannay waa arrintii labaad ee laynagu eegay weeye. Arrinta koobaad waxay ahayd arrintii Kalshaale bay ahaydee dadkeennii lagu laayey, Kalshaale lagu laayey ee nimankaa Liyu Booliisku laayeen. Waxaa la rabay inaynu kacno, markaynu kacno aynu la dagaalano New Boolice, dabeedna Etoobiya sheekadu isku beddesho, dabeedna qolooyinka kale ay halkan inaga soo weeraraan baa la rabay. Faji bay ahayd laynoo dhigayey, laakiin waxaa ruugcadaaya oo runtii la socda siyaasadda gobolka madaxdeenna ayaa runtii aada iyo aad u xeel dheer oo arrimo cajiiba, siyaasad cajiiba u degtay. Arrintan labaad ee gabooyuhuna waa arrin labaad oo laynagu eegayey. Markaa waxaan idiin sheegayaa arrintan waa arrin siyaasadaysan, mashkax baa laynagu baadhayaa, Budhcadbadeedland baa ka dambaysa ilaa iyo Xaarmaajo. Sheekadu way isku xidhiidhsan tahay, kolba far baa laynagu dayayaa, waa layna tijaabinayaa. Markaa waxaan u sheegayaa xukuumad iyo shacbiba in la foojignaado, arrintan loo diyaargaroobo. Walaalayaal, waxaad og tihiin guddidii beelaha Gabooye iyo beelaha Dhulbahante dee waxay sheeganayaan anigu garan maayo. Sidii walaal aynu ugu lisnay noogumay hambayn, wayna dhibaateeyeen. Dadkii inoogu darnaaye dadkeenna xasuuqay ee hantideennii bililqaystay iyagay ahaayeen, Dhulbahante iyo Gabooye iyagay ahaayeen, iyo Warsangeliye iyagay ahaayeen. Markaynu dalka ku soo noqonno waynu cafinno, Ilaahay dartii baynu ku dhaafnay oo magan bay noo noqdeen. Maanta abaaraha waddankii ka dhacay oo waad og tihiin abaaraha waddankii ka dhacay ee Sool, Sanaag iyo maxaa ku dhahayay Sool, dhulka ay degaan Dhulbahantaa iyo Warsangelidu iyo mataqaanaa Gabooyuhu waxba lagama uruurin, cashuurna lagama bixin. Shacabkeennii gobta ahaa, dadka degaa Berbera, Burco, Saraar ilaa iyo Hargeysa, Gabiley, Wajaale, Boorama, dadkaasaa walaa lacag iska uruurinaya. Ilaa ardaydiibaa iskuulladii laga uruurinaya, albaabadii baa la garaacayaayoo dadkeennii oo sixir bararku naafeeyey bay haddana dadkaa abaaruhu ay halakeeyeen ay u naxariisanayaanay. Hooyo wal oo midh tamaandhaa iibinaysa iyo guri weliba 10,000 oo shilin Somaliland iyo 50,000 wuxuu hayo maanta makhraataad ka tiinin idaacadaha laga uruurinayo. Dadka loo uruurinayaa reer Sheekh Saxaaq maaha, Samaroonna maaha, Ciisena maaha. Dadka loo uruurinayaa waa dadka ugu daran ee Sool, Sanaag iyo Cayndega, weliba gobollada Buuhoodlay ugu daran yihiin. Markii horena sidii loogu gurmaday waad ogeydeen. Waar sidaynu ugu naxaynaynu ugu naxariisanayno walaalaheen ayay iyaguna kafankeenna u tolayaan. Kabahoodaynu tolaynaa, iyaguna kafankeennay tolayaan. Waxaynu nahay dad qalbi wanaagsan, waxaynu nahay dad jaarnimada iyo ixtiraamka iyo xididnimada iyo gacalnimada xeeriya. Waxaynu nahay dad naxariis badan oo qalbi fiican oo gobo baynu nahay. Maanta ka soo kabashadii abaaraha waxa la ururiyey lacag ilaa 4 malyan ku dhadhow baa la ururiyey oo shacabka aan idiin sheegay ee Berbera, ee Burco ka bilow, Saraar ka bilow, Saraar, Berbera ilaa Hargeysa, Gabiley, Wajaale ilaa Awdal, gobolka Awdal, intaasaa lacagtaa intaa leeg uruurisay. Walaalayaal, waxaa loo ururinayaa ma aha Samaroon, ma aha Ciise, ma aha reer Sheekh Saxaaq, ma aha. Gobollada ugu dardan waxa weeye waa gobollada bariga. Sanadadan dambe lacagihii ugu badnaa dadkeennii oo gaajaysan ayaa loo ururinayay. Dadkaynu sidaa u gelayno ee aynu naxariistaa iyo walaalnimada iyo galgacalkaa u hayno ee aynu waxeennii aynu jiidhkeenna ka soo geynay innagoo gaajoonayna aynu ugu dirayno ayaa walaal kafankeennii tolaya oo calankeenii gubaya oo baybay Buuhood la saaray oo waxaan jirin intaas soo faqaya. Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay. Dowladdii Afweyne hanti wadaag wax laydhaa bay samaysay. Hanti wadaaggaa qasab baa nin walba gurigiisa iyo dukaankiisa iyo hantidiisa lagaga qaadaya. Waar innaguma hanti wadaag baynu samaynay? Dadka xoolahoogii miyaynu dhacaynaa? Hablahoogii miyaynu kufsannaa? Miyaynu xasuuqnay? Guryahoodii miyaynu gubnaa?
Miyaynu dhibaataynaa? Waa taa maanta aynu lacagaha iskugu ururinayna, ardaydii iskuullada laga soo ururinayo, guryihii lagu garaacayo. Walaalayaal, waxa aynu intaa u samaynaynaa baqa aynu ka baqayna maaha, dan gaarana kama lihin, Somalilanna kuma dhisna. Waynu karnaa inaynu sidii xayawaannimada wuxuushnimada ahayday sameeyeen aynu samayno oo aynu dhammaantood buufino, waynu karnaa. Cid inaga awood badani maanta ma jirto. Laakiin maya, maya, waayo waxaa la yidhi dee dembi haddii qofku dembi galo lagama rogto. Walaalayaal, Ilaahay dartii baa lagu saamaxaa. Walaalaha iyaga Dhulbahanto iyo Gabooye maanta waxay ka cawdaan meesha ma yaallo, maanta waxay sheegtaana meesha ma yaallo. Maanta waxa ay dad laga haysto oo laga xoogay amba lagu cadaadinayaana ma jiro. Dadka maanta ugu nolol wanaagsan ee ugu shaqo fiicani waaba Gabooyaha weeyaan, oo maanta meel walba meherad ka furtay, oo hadday kaba tahay iyo hadday raysla tahay iyo hadday xoolo la gowraco tahay iyo mataqaan dhallinyarteennii baaba badaha ku dhammaatay. Maanta dadkaa uruurinaya lacagtaa uruurinaya qaadhaanka ee dadkeenna ilaa sanadkaa maanta abaaruhu socdeen, dadka lacagaha uruurinaya waa dadkaa intaa degaan idiin sheegay, Burco ka bilow ilaa Boorama ilaa Berbera ilaa Hargeysa ilaa Wajaale ilaa Gabiley, dadka intaa u dhexeeya weeyaan. Dhalinyarta ugu badan ee badda ku dhammaatay ee tahriibtay waa dhalinyarta intaa degta, Awdal ilaa iyo Burco degta, dadka ugu badan ee tahriibay ee badda ku dhintay. Tijaarta ugu Soomaali ugu taajirsan baa gobolladaa ka soo jeeda, amba Gebile ha noqoto, ha u badnaata Gabiley. Gabiley waxaa ka soo jeeda tijaarta Soomaali ugu taajirsan baa ka soo jeeda gobolka Gabiley ilaa Hargeysa ilaa Berbera. Ee Burco sidoo kale Dahabshiil baa ka dhashay, Indhadeeraa ka dhashay. Dhalinyartoodaa dhimanaysa ee tahriibaysa waxay ka jecel yihiin inay dadkoodaa kale ee Dhulbaante amba Warsangeli amba dadkaa kale Soomaalida kale ay wax u qabtaan. Waa gobonnimo, ma diidanin, ha u qabtaan, waananu soo dhowaynaynaa in dadkaa walaalaheenna abaaraha iyo dhibaatadu hayse la caawiyo. 25-kaa sannay go'doon ku jireen gobollada barigu, 25-kaa sanno ayay gobollada barigu go'doon ku jireen. Intan iminka xukuumadda Siiraanya timid, dhaqaalaha ugu badan iyo mashaariicdii ugu badnayd baa laga fuliyey gobollada bariga. Cusbitaal may haysan, waxbarasho may haysan, waddooyin may lahayn, ceelal may lahayn. Hooyada ku umusha, maxaan ku dhaayay, Buuhoodle ku foolata, Garow waa la keeni jiray oo halkaa dhexday ku dhiman jirtay, amba Burcaa la geyn jiray. Maanta alxamdulilah Buuhoodle cusbitaallaa ka dhisan oo xukuumadda Somaliland ka hirgelisay. Laascaanood baa ka dhisan, cusbitaallaa ka dhisan oo iskuullaa ka dhisan. Intii iminka xukuumaddaas Iiraanya jirtay mashaariic ballaadhan baa laga fuliyey. Walaalaheen anigu garan maayo, waxaa la yidhi meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto meel lagaa necab yahay baa tag. Adduun weynihii maanta wuxuu yidhi beeshii caalamku shirkii London waxay yidhaahdeen Somaliland baad ka tirsan tihiine, Somaliland wax la qaybsada, haddii aad wada hadlaysaana koonfur iyo waqooyi u wada hadla. Beeshii caalamkaa sidaa ku tiri. Beeshii caalamka shirkii London ee ugu dambeeyey Farmaajo waxaa lagu yidhi iyo qolooyinkii maamul goboleedada ahaa, idinku ishagaajiya baa la yidhi. Koonfureey idinku mid noqda oo ishagaajiya oo koonfur Soomaaliya noqda baa la yidhi. Somaliland sidaa Somaliland isku hagaajisay. Markaa u wada hadla baa lagu yidhi waqooyi iyo koonfur, amba kala taga amba wada jooga oo laba aytanti sidii lixdankii u wada hadla baa lagu yidhi. Cali Khaliif Galaydh waa kii afkiisa ka sheegay aad makhraati ka aad haydeen. Maanta quus bay taagan yihiin. Dadkii rabay inay wax isku dhex diraanay ka dhex faa'iidaystaan oo ay isdeediyo kale ka abuuraan koonfur iyo waqooyi, maanta way quusteen. Adduun weynihiina runtii uu sheegay. Walaalaha iyaga Dhulbahanto waxaanu leenahay, haddii maanta sidaa aanu idinku lisnay walaalaya noogumaydaan habbayn, waxaad naga doonaysaan shar iyo khayr labadaba waad naga helaysaan, colaad iyo nabad labadaba waad naga helaysaan. Bini-aadanku markay samraan samraan dul qaataan, dee waxaa imanaysa markaa in qofku uu xisaabtamo, dabeedna uu waajibaadkiisa guto dee. Markaa walaalayaal, beelaha Gabooye iyo beelaha Dhulbahante waxaan u sheegayaa, Somaliland cid aad kaga sharaf badan tihiin ma jirto, cid aad kaga qiimo badan tihiin ma jirto. Somaliland waxaad ka hesheenna cid meel aad ka helaysaan ma jirto.
Soomaaliyay tegeen, Puntland baad ka mid tihiin baa lagu yidhi. 3 xildhibaan baa laga siiyey, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiina waxaa la siiyey Budhcadbadeedland ayaa la siiyey. Cali Khaliif Galaydh 6 bilood buu ra'iisul wasaare ahaa, waa tii deg deg lagaga xayuubay ee lagu casilay ee isagoon dheg la qabto lahayn uu Maraykanka ku cararay. Wax maxaa ku dhaha, waa kuwii dilay xildhibaanadii iisoo sheeg fanaanadii Saado Cali Warsame, waa kuwii dilay. Iskuma aamini karaan, wax alla waxay ka yihiin ma jirto. Waxay sharaf iyo cis iyo karaamo ku leeyihin waa Somaliland. Baarlamaan ku-xigeenku waxa weeye waa nin Dhulbahantaa Baashi. Imise wasiir bay ku leeyihin? Wasiirka arrimaha guduhu waa iyaga, wasiirka caafimaadku weligiiba wuu ahaa Xagla Toosiyey. Runtii waa nin adagoo muwaadin reer Somaliland oo runtii geesiya, nin walba intiisaa la sheegaa. Xagla Toosiye waa nin karti badan runtii oo daacada. Buuhoodle ninka gacanta ku hayaa waxa weeye waa Xagla Toosiye weeye xaqiiqatan. Markaa maxay rabaan walaalayaal? Haddii ayse soo sharaxaan oo Gabooye maxaa ku dhaha Dhulbahanta iyo Warsangeli ay israacaan oo ay naga cod bataan, madaxweyne ha noqdaan. Ismay soo sharaxin. Iminka ka hor lagama codayn gobollada bariga, lagama codayn. Markii hore 3 meelood bay u qaybsanaayeen, qayb Budhcadbadeedlaana, qayb Xamar ah iyo qayb Somalilaana. Haddii ay intay isku yimaadaan ay naga cod bataan, wallaahi waxaan jecelay inay xukumaanay madaxweyne noqdaan baan jecelahay. Wallaahi waxaan jecelay inay madaxweyne noqdaan. Haddii ay Samaroon iyo Ciise iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Gabooye ay israacaan oo ay isku cod noqdaan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha qaataan. Waanu ogolnahay inayna xukumaanayna maamulaan, waanu ogolnahay. Laakiin lamay iman cod, lamay iman cudud, lamay iman dhaqaalo, lamay iman. Dibadahan unbay wareegayaano waxay leeyihiin sadbursi baana lagu sameeyo, reer Sheekh Isxaaq baana dulmiyey. War reer Sheekh Isxaaq waana la xukumi karaa, waxna way xukumaan. Wanaagga iyo maxaa ku dhahayay ixtiraamka iyo walaalnimada ay idiin sameeyeenna Soomaali wax idiin sameeyey ma jirto. Iyadoo la xasuuqay oo dhiiggoodii iyo xabaalahoodii weli sii muuqdo oo lafahoodii dadkoodii la xasuuqay daadku soo faqayo oo dowladnimadoodii la baabi'iyey oo Soomaali oo dhan iska raacday, ayay maanta roog cas idiin dhigayaan oo idin soo dhoweynayaan, idin jecel yihiin. Beelaha Dhulbaante marka ay Somaliland tagaan sankaasay ka hadlaan, cidi lama hadasho. Laakiin nin reer Sheekh Isxaaqi Buuhoodle ma iman karo, gaadhigiisa way qafaalanayaan, way gubayaan. Laascaanood nin reer Sheekh Isxaaqa haddii uu dhaqdhaqaaq sameeyo way tooganayaan. Yacni balaag Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, inagama awood badna. Maalin walba gaadhi dad Isaaqi leeyihiin bay Laascaanood ku qafaalanayaan. Amni daraa meesha ka jirta. Waa la ixtiraamayaa, intaa waa la eegayaa, waxaa la leeyahay bal inay wax fahmaan oo nabadda qaataan oo walaalnimada dhowraan oo gacalnimada dhowraan. Waa inan iyo abtigi, xidid iyo xigaal baynu nahay. Haddii idinka oo qaldan oo wax alla wax laydinku samaynaya aanay jirin aad wax kala doontaan, dee waxa iman doonta garhba garh baa la tusaaye in laydinla ficiltamo. Shacab maanta shacabkaa idin jecel, shacabku waa idin jecel yahay. Dadkaa maanta lacagta ururinaya ee ilaa abaarihii sanadkaa abaarihii maanta lacagta idinla garab taagan waa shacabka weeyaan. Shacabkii markaad nacayb ku abuurtaan ee aad qabiiladoodii aad nacayb ku abuurtaan ee waxaan jirin aad buunbuunisaan, dee iyaguna cuqdad bay qaadayaan, nacayb bay qaadayaan, waxay xasuusanayaan dhibaatadii loo geystay bay xasuusanayaan. Walaalayaal, waxa mar walba buunbuuninayaa waxa weeye waa qolooyinkan cadowgeenna weeye, Budhcadbadeedland ugu horreysa Puntland, qolooyinkan Xamar weeye, Khaatumo State iyo Awdal State iyo Gabooye iyo waxaan buunbuuninaya miidiyaha waad aragteen baraha bulshada mar walba qaadaa dhiga, waa la xasuuqay, maxay baa lagu sameeyey, sadbursi baa lagu sameeyey, waa la dulmiyada hayaa, waa iyaga weeye. Iyaguna taa unbay maqlayaanoo dariiqadoodii unbay raacayaan. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, markaanay cod la iman, eenay cudud la iman, eenay dhaqaalo la iman, eenay cashuur inugu darsan, ee wax alla waxa ay maanta inooyin aanay jirin, maxay cod ku doonayaan? Maxay madax ku doonayaan? 91-kii baa lagu heshiiyey Somaliland inay Soomaaliya ka go'do Oo aynu nabad qaadannay. Maanta maxaa keenay in ay mu'aamirad iyo cuqdad iyo cadaawad iyo naxli abuuraan? Maxaa keenay? Dee miyaanay qalad ahayn, walaalayaal? Waxaan inagu jirin bay inagu beerayaan. Markay waxaanay inagu jirin inagu beeraan, aynu samirno, aynu samirno, aynu samirno, aynu dul qaadanno, aynu gacalnimada eegno, aynu walaalnimada eegno, aynu wada dhalashada eegno, aynu dhiigga eegno, aynu jaarnimada eegno, aynu islaamnimada eegno, aynu soomaalinimada eegno. Dee marka dambe dee waynu damqanaynaa, markaa furkaynu tuuraynaa. Markaa walaalayaal, Somaliland waa dimuqraadi. Afrika iyo geeska Afrika maanta waa meesha ugu cadaaladda wanaagsan, ugu xasiloon, ugu amnisan. Cid idinkama xigto. Hays idinku haysyasina, idinku haysbahdilina. Dhulbaante waxaan leeyahay, bal horta marka hore idinku midooba, walaalayaal. Idinku culimadiinna iyo boqoradiinna iyo isimadiinna iyo siyaasiyiintiinnu mid ha noqdaan. Qof baa lala hadlayaa, qolooyin kalaa ka daba baxaysa. Idinku walaal mid noqda oo ciddaad wax la qaybsanaysaan, cidday doontaba ha ahaatee, bal horta idinku midooba. Markaad midowdaan, dee ummadda markaasi islaamnimo anshax iyo barotikool u soo fadhiista oo madax iyo mijo kala yeesha. Xamar qolaa ku jirta, budhcadbadeedlaa waa kuwan ku jira, Somaliland way ku jiraan, waana hal qabiil weeye. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye. Dee yaa qaldan? Yaa qaldan? Iyagii baa tafaraaruqa. Gabooyuhuna waabay ka sii liitaanbe. Meesha 10 gabooyi ay gobolku ugu dhaco, yuuskooda iyo dagaalkoogaad ka yaabaysaa. Marka ay madaxyada iyo caloolaha iyo mindhicirada ay distida ku ridaan, uunbay isla sare kacayaan. War yaa isdilaya baqajaqobaya. Marka waad qaldan tihiin. Waxaa la yidhi gaal dil baa la yidhi, gartiisana sii. Haddaan runta laysku sheegin waxba hagaagi maayaan. Soomaali waxa walaaqaya ee ma'aamiradda iyo brobogandaha iyo dacaayadaha iyo balaayada mataqaanaa kula dhex jira, hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahay, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba. Waxa maanta Soomaali walaaqayaa wallaahi waa Dhulbahante. Run ma doonaysa? Wallaahi waa Dhulbahante, Dhulbahanta weeye. Markii Muqdisho Afweyne haystay, dee dadkii guryaha ugu galay guryaha, runtaanu sheegaynaa annaguye, dadkii guryaha ugu gelaya carruurta iyo maxasta, xitaa beelaha Hawiye, dee Dhulbahantay ahaayeen ee carruurtii gowrgowracay ee hablihii dooxay ee kufsanayey. Hawiye markii ay Afweyne rideen, ninka Dhulbahante waxa ay madaxiisa saareen $500,000 bay madaxiisa saareen. Ninka magaca Dhulbahante sheegta Muqdisho waxay nidar ku mareen in ay magaca Dhulbahante hadday maqlaan ay amsaxa ka dhigaan nimankaa Hawiye. Ilaan si aan caadi ahayn bay u galeen nimanka Dhulbahante eh. Reer Sheekh Isxaaq bay sheegan jireen Dhulbahante Muqdisho. Reer Sheekh Isxaaq ayay sheegan jireen. Markii Afweyne la riday, waxaa la yidhi cuquba halkii lagu hurday cuqubo halkii lagu galay caw ku hurdaa, caanahay carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamay. Dhulbahanta wixii uu galay ilaa iyo Sayid Cabdille Xasan Ingiriiskii yaah ayaa maanta gondadiisa yaalla. Waxa uu ku heshiin laayahay ee uu iskugu iman laayahay, dee markaad walaal adigii ummaddii isku dirayso ee aad munaafaqad iyo mataqaanaa aad kula dhex jirto, dee aadna Ilaahay waa ku kala saarayaa, waa laysku kaa diraya. Maanta iyagii baa is haystaa, qayaad iyo baarasamaa isdilayoo lagu kala dhex jira. Waxaa la yidhi cudurka adiga kugu jira haddii aad Ilaahay uga baqi weydo oo dadka nabadgelin weydo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ma dilo qof addoonkayga, ma dilo ilaa aan soo mariyo qofkaa kale muslimkaa wuxuu kula yaabay. Markaad adigii dad isku dirayso, adigii mid ma ahaanaysa? Dad muslinaad isku diraysaa, miidiyaha mar walba waxaad la taagan tahay war aan wanaagsanayn oo dhiilo leh. Koonfur baad isku diraysaa, waqooyi baad isku diraysaa, deegaanadaadii nabad maaha. Adigiibaa markaa adigii nabad ma noqonaysaa? Dee noqon maysid. Sidaa ummadda aad iskugu diraysa ead ugu kala sheekaynaysunbaa adna lagu kala saaraya. Gabooyuhuna waa sidaa. Haddaad nin gabooyaa la hadasho, dabadaaduu ka sheegaya. Ninka Dhulbaanta haddaad la hadashana, dabadaaduu ka sheegaya. Maanta wuxuu odhanayaa waa kane. Aamin ma leh, kalsooni ma leh.
Markaa dadka caynkaasi inay maanta iyagii wax sheegtaan waa ayaan darra weeye. Maanta Berbere waad aragteen, waa nabad. Burco waad aragteen, laba riyi kuma wada hadlaan. Dhulka reer Sheekh Isxaaq degaan oo dhan waa nabad. Dhulka Samaroonku dego waa nabad. Dhulkaa Ciisaha dego ilaa iyo Jabuuti waa nabad. Eeg hadda Ogaadeenka laftiisii dee inuu maxastaa iyo carruurtaa marmar Liyu Booliiska ku xasuuqa mooyaane wuu dhaamaa, oo waa ka hadda Etoobiya wax la qaybsanaya. Meelaha dhibaatadu ka taagantahaan idiin sheegaya caawa. Waa adiga arkaya Buuhoodle, Laascaanood gaadhi ma dhex mari karo, waa la gubayaa amba waa la dilayaa tirawalkaa. Maanta Baara Same iyo Qiyaad baa la kala hor fadhiya. Garoowe Majeerteen baa maalin walba la kala hor fadhiyaa isku dilaya. Garbahaadle, Caabud Waaq iyo Gado hal qof baa nimankaa Mareexaan waxay u dilayaan 50 qof ayay u dilaan. Culimmadoodii, caamadoodii, ganacsatadoodii, salaadiintoodii, isimadoodii ganbay ka dhigeen, macallimiintoodii. Soomaali inta qiiqaysaa waa intaa qolooyinkaasi ay degaan. Maxaa ugu wacan? Waxa ugu wacan waa namiimka, waa munaafaqadda, waa colaadda ay ummadda muslimka ee Soomaaliyeed ay ku kala dhex beerayaan. Somaliland waxay idhahdaan waa Soomaali diid. Soomaali diid iyaa idhi baad u malaynaysaa, ayaa inoo bixiyey Soomaali diid? Dee waa nimankan Dhulbahanta iyo Garoowe iyo Budhcadbadeedland iyo wey iyo Mareexaan iyo waxa Soomaali diid inagu sheegay. Yaa idhaahdaa argagixisada Somaliland baa laga soo diraa? Iyaga weeyaan. Waa.